Qarax xoogan ayaa aroornimadii hore ee maanta waxa uu ka dhacay agagaarka guriga hoyooyinka ee magaalada Muqdisho. Sakariya Maxamuud ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Soomaaliya ayaa subaxnimadii maanta waxa uu qarax ka dhacay guriga hooyooyinka, waxaana sida qaar wararku ay sheegeen in loo waday mid ka mid a saraakiisha ciidamada booliiska oo halkaasi marayay. Gaariga waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa ku gadoomay waddada, waxaana daqiiqado kadib gaariga qarxay. Qaraxa ayaa la sheegay khasaaraha ka dhashay inuu ahaa laba askari oo ka tirsan ciidamada booliiska oo halkaasi ku dhaawacmay, waxaana sidoo kale dhaawac ka soo gaaray mid ka mid a wariyaasha ka howlgala idaacadda Kulmiye oo ka mid a idaacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Qaraxa kadib ayaan la kulmay mid ka mid a wariyaasha oo goobjooga ahaa halka uu qaraxa ka dhacay. Waxa uu iga warbixiyey qaabka uu qaraxa u dhacay.
Waxaa fadhina hooyooyinka anagoo dhowr wariyaal ah, anagoo meesha ku sheekaysanayna waxaa maqalnay hal mar daryamka gaari derbigiisa kusoo dhacay gawow, laakiin qarax markaas masan dhicin, laakiin derbigu ku dhacay gaarigii. Waa la kala orday, intii isdardari kartay way isdardareen. Markaasaa fictala la galay ciidan. Markaas meesha waxaa marayay taliyaha muxuu ahaa Maxamed Daahir oo ka mid ah saraakiisha booliska. Sidaa war ku maqalna gaarigiisaa loo wada rogmada gaariga. Markuu rogmada waxaa dhacday ayadoo fictaal laga galo oo dadka isdiyaariyeen oo la eegaya gaariga asagoo rogmaday oo ciidamadan ay ka celiyeen qaybtan tiyaatarka. Hal mar ayadoo la wada joogo gaari la wada fiirinayo, ma gaarigan gaari qaraxa ma gaari iska rogmadaa, ayadoo la wada fiirinayo hal mar qarax xooggan dhacay. Guryaal is ag taagnaa hataa yar Kulmi uu shaqeeya Cabdiqaadir yarada ah dhaawac wuxuu ka gaaray qaybtan hoose oo boodada ah. Askari ag marayay gaarigana markaas meesha ayuu ku dhintay. Dhaawaciisa markaas wuu koobnaa maadaama gaariga figtaa laga galay. Abo maadaama gaarigii uu rogmado oo dadka isku diyaarinaya, bal gaariga gaari qarxaya ma gaari iskiis u rogmadaa, hal maraa gaarigii qarxi, hal maruu qarxay gaarigii. Askar meesha ag marayso aan ku qiyaasa laba inay yihiin iyo yar wariyana ag taagnaa ayaa labada askari way ku dhintay sidaan filaayo. Askarigana dhaawaca wuxuu ka gaaray qaybtan hoose ee boodada, meeshaa ka qaadanay isbitaal.
Zikri Maxamuud Timcade, Universal TV, Muqdisho.
Wasiiradda wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska ee maamul goboleedka Puntland, Anisa Cabdulqaadir Xaaji Muumin, oo shir jaraa'id ku qabatay magaalada Garowe, ayaa waxay ka hadashay buug la sheegay inuu ku qoran yihiin qodobo ka hor imaanaya diinta Islaamka iyo dastuurka Puntland, iyadoona buuggaasi lagu qeybiyey, ayay tiri, xafladii 10-kii bishii Disembar ku beegneed maalintii xuquuqda aadanaha ee adduunka. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan ka soo diray Garowe.
Wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland, Anisa Cabdulqaadir Xaaji Muumin, oo ay dhinacyadeedu fadhiyeen wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, ayaa shir jaraa'id ay bahda saxaafadda ku qabatay xarunta wasaaradda ee magaalada Garowe waxa ay ka warantay wararka sheegayaan wasaaradda haweenka ay wax ka og tahay buug la sheegay inay ku daabacan yihiin qodobo ka hor imaanaya diinteenna suuban ee Islaamka iyo dastuurka Puntland. Buuggaasi ayaa waxaa lagu soo bandhigay xarunta Jaamacadda Bariga Afrika xilli ay socotay xaflad lagu xusayey maalinta xuquuqda aadanaha dunida oo ku beegan 10-ka bisha Disembar.
Waxaa sanadkan dhacday in hoolka Jaamacadda Bariga Afrika oo ahayd goobtii shirweynuhu ka socday, hay-ad ka mid a hay-adaha wadanka degan ay xilli xafladdu socotay soo gelisay dukumentiyo fara badan, walow ay intooda badan wanaagsanaayeen, haddana waxaa ku jiray oo dib lagu ogaaday buug lagu magacaabo Baaqa Caalamiga ah ee Xuquuqul Insaanka, kaas oo qodobada 16aad iyo 18aad aysan waafaqsanayn diinteena suuban ee Islaamka iyo dastuurka dowladda Puntland. Anoo ku hadlaya magaca Wasaaradda Horumarinta Haweenka iyo Arrimaha Qoyska dowladda Puntland, tixraacayana diinteena Islaamka iyo dastuurka Puntland, waxaan caddaynayaa in buugga aan kor kusoo xusay aysan wasaaradda haweenka wax ogaansho ah iyo talagal midna aysan ku lahayn, isla markaana cid walbaoo fududaysa qaybintiisa ay dembi ka gashay guud ahaan dowladda Puntland, gaar ahaan Wasaaradda Horumarinta Haweenka ee Arrimaha Qoyska iyo bahadwadaagteeda shaqo. Waxaan ugu baaqayaa shacabka reer Puntland meel walba ay joogaan inay isku meel uga soo jeestaan dhowrista ilaalinta diintooda, dastuurkooda iyo dhaqankooda.
Gudoomiyaha difaacaha xuquuqda aadanaha ee Puntland Maxamed Yuusuf Cali ayaa dhankiisa sheegay in xilligan dowladda ay wado baaritaano deg deg ah oo ku aadan shakhsiyaadka iyagu lagu eedeynayo inay iyagu ay qaybiyeen buuggaasi, waxna uu sheegay in wasaaradda cadaaladda Puntland iyo culimmadu ay xilligan diyaar u yihiin inay ka hortagaan cid kasta oo ka hor imaanaysa diinteenna suuban ee Islaamka iyo dastuurka Puntland.
Inay arrintaasi waxaa ku socda baaris iyo siday ula maaragtay tallaabo looga qaadi lahaa buuggaasi, ciddii keentay iyo sida ay hay-adda waddanka kusoo gelisay iyo cidda u fududaysay iyo barnaamijkaas qaybintiisa ujeeddada ay ka lahaayeen. Waxaa shir wada yeeshay wasaaradda haweenka, arrimaha qoyska iyo xafiiska xuquuq aadanaha iyo wasaaradda cadaaladda iyo culimmada Puntland. Go-aankeenana wuxuu noqday inaan si midaysan arrintaas isku meel ka wada istaagno.
Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Garowe.
Wafdi uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Jabuuti Xasan Cumar Maxamed oo ku sugan magaalada Hargeysa ayaa booqasho waxa uu ku tegey xarunta taliska ciidamada booliiska ee Somaliland. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkan wuxuu ka soo diray Hargeysa.
Wafdigii ballaanaa ee ka socday dowladda Jabuuti ee uu hogaaminayey wasiirka wasaaradda umuuraha gudaha ee dalkaasi Jabuuti Xasan Cumar Maxamed Burhaan, kuna wehelinayeen taliyaha ciidamada booliiska Jabuuti Cabdilaahi Cabdi Faarax iyo weliba taliyaha laanta socdaalka Cabdilqaadir Ibraahim Goona, oo maalintii labaad ku sugan magaalada Hargeysa, ayaa waxa ay maanta booqasho iyo indheindheyn ku tegeen xarunta birmadka ciidamada booliiska Somaliland, halkaasi oo ay ku soo dhoweeyeen wasiirka wasaaradda umuuraha gudaha Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, taliyaha guud ee ciidamada booliiska Sarreeye Guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, wasiiru dowlaha wasaaradda amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha, iyo weliba safiirka Somaliland u fadhiya dalkaasi Jabuuti Cabdifataax Siciid Axmed. Markay wafdigaasi soo gaadheen xarunta birmadka ciidamada booliiska Somaliland, waxa ay salaan sharaf ka qaateen cutubyo ka tirsan ciidamada booliiska Somaliland. Intaasi kadib taliyaha iyo weliba wasiirka arrimaha gudaha Somaliland waxa ay ku soo wareejeen islamarkaana ay soo eegeen wafdigaasi ciidanka booliiska Somaliland iyo weliba gaadiidka ciidamadaas oo ay ka mid ahaayeen ciidamada ka hortaga rabshadaha ee loo yaqaano RRU-da. Wafdigani uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda umuuraha gudaha Jabuuti lana wehelinayaan taliyaha ciidanka booliisku ayaa waxay si weyn u ammaaneen horumarka ballaadhan ee ay gaadheen ciidamada booliiska Somaliland, waxaanay ku ammaaneen dowladda Somaliland, madaxweynaha iyo weliba taliyaha guud ee ciidanka booliiska Somaliland horumarka ballaadhan ee ay sameeyeen ciidanka booliiska Somaliland. Taliya Cabdilaahi Fadal Iimaan ayaa isagu waxa uga warbixinayey ciidamada kala duwan ee booliiska Somaliland waxa ay qaybsan yihiin. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Munaasabad lagu soo dhaweynayay xildhibaano lagu doortay magaalada Cadaado oo lagu kala qabtay magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi ayaa wariyaasheena Cabdulaahi Axmed Nuur iyo Cabdifataax Maxamed Mukhtaar oo ku kala sugan Muqdisho iyo Nairobi waxay wararkaasi inooga soo kala direen halkaasi.
Munaasabadan oo lagu taageerayay xildhibaan Cali Axmed Shariif Cusmaan iyo xildhibaanada Maryan Maxamed Xuseen ayaa waxaa ka qayb galay waxgarad, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada mid ka mid a beelaha dega gobollada dalka Soomaaliya qaarkood. Xubnihii kala duwanaa ee kulanka ka hadlay ayaa sheegay inay taageersan yihiin guusha labadan xildhibaan, islamarkaana ay soo dhoweynayaan in ay matalaan beeshooda.
Maanta dareenkooda muujiyey oad aragtaan siday meeshaan iyo hoolkan usoo camireen. Wax kala dhihi maayo anugu, ishaa macallin ah. Meeshaan waxa ka dhacay sida loo soo abaabulay waad wada aragtaan. Intii kasoo qayb gashayna waa ka mahad celinaynaa.
Xafladan oo aad iyo aad aan ugu faraxsannahay oo hambalyada ah oo aan u hambalyayn doono oo aan soo dhaweynayno oo habeen iyo maalinba aan kusoo dhaweyn doono Labadeenna xildhibaan oo sharafta badanne oo beesha Shiiqaaleed uga soo baxday maamul goboleedka Galmudug oo xildhibaanada federaalka ah.
Waa soo dhowaynaynaa, intii ka soo shaqaysayna waa u mahad celinaynaa oo wakti iyo wax dheef ku bixiyey. Run ahaantii bannaan lagama helin, inaan bannaan laga helin baan markhaati isaga nahay. Safar dheer baa loo galay, sahay baa lagu bixiyey, wax badan baa lagu bixiyey, intaasna waa u mahad celinay.
Inaan warka badiya ma rabo, mid yarna waa u daba dhigayaa. Haddii siyaasa la galo, muxuu waaye, hirig hirig badanaa jirta. Tolku waa isku nacaa, qaraabada waa isku nacdaa, hirig hirigtii waa laga baxay, waa qaramay galeen.
Insha Allahu aan maanta xafladdan loo asteeyey taageerada xildhibaanadeenna oo ah noqday xildhibaano qaran oo ah beesha Siiqaale, xildhibaan Doctor Cali Yare iyo Doctor Maryan. Waxaan leenahay insha Allahu soo dhowaada, beeshiinni waa idin soo dhoweynaysaa, waxayna idinkugu ducaynaysaa inaad noqotiin xildhibaano qaran, kuwa qaranka anfaca.
Iyo kabiirba ay shaqaalay anfacayaan. Waxaan leenahay kor Allaha ka dhigo. Labada meesha lagu soo dejiyana waxaan leenahay waa mahadsantihiin Cali iyo Maryam, 100%. Meel dheeraa laydiin tegey, meel dhow laydinma tegin. Intaanuna intiin taageersanadin daba joogtay waaye, garab iyo gerger iyo gacla intiin la.
Maanta waxay ii tahay farxad labaad oo farxadihii hore oo aan hore usoo marnay, farxaddii labaad ii tahay, waana hambalyana. Waxaan leeyahay xildhibaan Caliyare iyo xildhibaanad Maryan, hambalyo ayaa leeyahay. Kolley mas-uuliyadda saaranna waa mas-uuliyad la wada sheegay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa 4 sano soo socoto dee oorta si fiican inaan urari doona hadduu Ilahi raalli ka noqdo. Wassalaamu calaykum waraxmat.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Mid ka mida beelaha dega Galmudug ee ku nool magaalada Nairobi ayaa waxay qabteen xalfad ay ku taageerayaan laba xildhibaan oo lagu magacaabo Maryan Maxamed Xuseen iyo Caliyare oo lagu doortay magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka ee Galmudug, kuwaasi oo ka mid noqday xildhibaanada aqalka hoose ee dowladda federaalk Soomaaliya. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qaybgalay aqoon-yahano, dhalinyaro, ganacsato iyo haween, waxayna hambalyo u direen labada xildhibaan ee helay aqalka hoose.
Xafladdan oo ah munaasabad lagu taageerayo ama lagu soo dhaweynayo laba xildhibaan oo ka mid ah baarlamaanka federaalka ah ee dalka Soomaaliya, xildhibaan Cali Axmed Shariif Caliyare iyo xildhibaan Maryam Maxamed Xuseen. Waxaan leeyahay, waxaan u dirayaa shaksiyan salaam iyo hambalyo.
Waxaanu leenahay xildhibaanada cusubna soo dhawaada, kusoo dhawaada masraxa siyaasadda Soomaaliya oo aad aada u dhib badan. Ilaahay ay idinla garab galaan leenahay. Waana ogtihiin oo wixii sanadkan dhacay, doorashooyinkii Soomaaliya ka dhacay, meel kasta wixii ka dhacay waa ogtihiin, oo ninkii kusoo baxayna wuxuu kaa rabaa inaad u hambaleyso.
Waxaan halkan ooga hambalyeynaynaa amaan taageersanahay Caliyare iyo gabadha walaashayna Maryam. Hambalyo, hambalyaan leenahay.
Waxaan rabaa marka hore, marka labaad, inaan si guud ahaan ugu hambaliyeeyo ummadda Soomaaliyeed oo aan dareemayo in xaalad intiqaal ay ka baxday oo xaalad nuduuj ah ay u gudubtay, in doorasho la galo, degmooyin shalayto la isku dagaali jiray maanta doorasho ka dhacdo. Waxa weeyaan waxa aada u muujinaya horumar iyo guul. Ayagana waan uga mahad celinaya ummadda Soomaaliyeed guud ahaan.
Marka waa mas-uuliyad aada iyo aada u weyn. Waxaana rajaynaynaa una u rajaynaynaa insha Allah in uu Ilaahay la garab galo mas-uuliyaddaas weyn ayna kasoo dhalaalaan, iyagoo wax la qaybsan doono dhammaan, maxay ahayd, xildhibaanada kale ee Soomaaliyeed oo ay madasha la fadhiisi doonaan. Sidaa la socotaan, marka Soomaaliya marxalad adag ayay soo martay oo kala duwan. Doorashooyinkaana saa la socotaan waxaa lagu tilmaamay doorashooyin dadban. Heerkaas in la soo gaarana waxay qaadatay, ay dowladda federaalka ay ku qaadatay juhdi iyo shaqo fara badan.
Cabdifataax Maxamed Mukhtaar, Universal TV, Nairobi.
Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee dega gobolada maamul goboleedka Hirshabeelle ka taliya ayaa maamulka Hirshabeelle waxay ku eedeeyeen in kursiga xildhibaannimo ee beeshaasi oo maamulka Hirshabeelle uu si xooga uu ku bixiyey. Hani Xaaji Maxamed ayaa warkan waxay inooga soo dirtay Muqdisho.
Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee dega gobolada maamulka Hirshabeelle uu ka taliyo ayaa kulan ay isugu yimaadeen maanta magaalada Muqdisho. Odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanada, waxgaradka iyo dhalinyarada beeshaasi waxaa lagu eedeeyey madaxda maamulka Hirshabeelle in kursiga xildhibaannimo ee beeshaasi lahayd maamulkaasi uu si xoog leh ku bixiyey. Ugaas Cabdinaasir Ugaas Nuure oo goobta ka hadlay ayaa sheegay qeybaha kala duwan ee bulshada beeshaasi inay ku kalsoonaadaan hoggaankooda.
Annaga marka waxaan la yaabannahay 36 xildhibaan ayaa lagu doortay beesha Carab Soomaali iyo beesha Jidle. Habeennimo 8 saaca ergadoodii la xareeyey, aroortiina waa la doortaa la yidhi. Ummaddii ergadiinkii iyo nimankii tartamayaasha ahayna way joogeen, lama tixgelinin. Sidaa darteed xalay waxaan arkay in shahaado la bixinay oo ergada annaga ma dooranin, xildhibaan ma dooranin, ergatayna ma dooranin. Hirshabeelle ma annagay wakiil naga noqotay? Ma annagaa wakiilanay? Sababta ay u yidhaaheen doorta oo ninkaa waa soo baxay, shahaadaan siinay, xaggee lagu arkay taasoo kale? Weli Soomaali kama dhicin. Madaxda Hirshabeelle hanaga dayaano faragelinta, hanaga dayaano, hanaga dayaano. Waa markii saddexaad oon baaqaa u dirno oy dhagaha ka furaystaan. Beesha caalamka waxaan ka codsanaynaa arrintaa boobka inay.
Waxaan taageersannahay baaqa ka soo yeeray guddiga doorashooyinka ee ahaa in musharaxaas xilkaas qaatay uusan tartami karin. Taas annagoo tix raacayno, haddana macnaha waxaan qoraallo iyo fariin cabasho ah iyo wixii jiray u gudbinay guddiga khilaafaadka, kuwaasoo haddana ka soo saaray go'aano ad adag. Go'aankaasi ayaan annaga aan taageersannahay, annagoo macnaha ka dambayna ugaaska beesha, kana sugayno in uuna hogaamiyo uuna diyaariyo ergooyinkii codeyn lahaa.
Madaxda Hirshabeelle anigoon kala qaadaynin, waxaan ugu tagnay meesha guddoomiyaha baarlamaanka. Wuxuu yidhi waxaan kala socdo ma jiraan. Haddana isla markii ugaaska markuu albaabka istaagay in gacanta xabadka laga geliyey oo beesha Jidle meeshaan kuma tartamaysa la yidhaah, oo markaasna ay ku jirtay beesha Carab Soomaalida. Beesha Jidle iyo beesha Carab Soomaalida ah waxaa loo sheegtay awood.
Ugu dambeyntii goobta waxaa warmurtiyeedka ka soo baxay kulanka ka akhriyay Nuur Bocor Jeele.
Qoraaladii isdabajoogga ahaa ee ka soo baxay guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal iyo guddiga xalinta khilaafaadka ee heer federaal iyo dhammaan baasha caalamka iyo UN-ka, go'aamadii ay ka soo saareen ayaan taageeraynaa. Waxaan diyaar u nahay inaan marka ugu horeysaba ergada beesha Jidle ay diyaar u tahay, aan sugayno xilligii kursigaasi doorashadiisa la geli lahaa.
Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Isu soo baaxa lagu maamuusayay dhalashada nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariisa korkiisa ha ahaato, ayaa waxaa lagu qabtay degmada Guriceel. Cabdifitaax Xasan Faarax ayaa warkan ka soo diray Guriceel.
Isku soo baxana oo ay sameeyeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, islamarkaana ay ka qayb qaadanayeen ciidamada kala gedisan ee maamulka gobolada dhexe, saraakiisha iyo mas-uuliyiinta sare ee maamulka, ayaa ahayd mid lagu weyneynayay dhalashada nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Ka qaybgalayaasha munaasabadda mawliidka iyo ciidamada ayaa socod ku maray bartamaha magaalada, iyagoo kadibna isugu tegay fagaaraha banaanbaxyada ee degmada Guriceel. Guddoomiyaha degmada Guriceel Xuseen Salaad Ibraahim, Sheekh Maxamed Jaamac Yare, Xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud iyo madaxweynaha maamulka gobolada dhexe Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo xubno kale ayaa bulshada u jeediyey ka hadalka siirada nebigeenna calayhi salaatu wasalaam.
Camalkiina ikhlaaska dhiga. Maanta waxaad soo baxdeen dhalashadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam inaad xustaan. Maalin walba sidaan oo kaleeto ayaa la rabaa inaad isugu timaadaan. Mawliidka waxaa la rabaa inuusan intaan ku ekaanin, in xaafadaha lagu wado, in masaajidda lagu wado, in dugsiyada Qur-aanka lagu wado, bishoo dhan in la wada ayaa loo baahan yahay.
Waxaan haddana muujinaynaa qof walba inuu maanta isleeyahay masaaq aniga haaye. Malaa'igtana warar yar waa ka haynaa oo aan ka dhegaysanay oo dadka noogu fogaa. Waxaan isleeyahay maanta kadib wixii hore ma jiri doonaan iyo gurdamiskii iyo forliifaa lagu qaadi karaa waxa shiiku haayo iyo waxaas.
Markaasi waxay isku haysanaysaa maanta munaasabad dhowr ah oo nabiga wilaadadiisa ay kow ka tahay calayhi salaatu wasalaam,
Itibaacii nabiga soomka maalin walba soomi jiray raacidiisii iyo xafladintiisii ay loo ka tahay, ay tahay marka maalin ku magacaaban yowmun muxamadiyun salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala taqwadiisu waa shay qaali ah. Qabla kulla shay waxaan asfaraynaa nafteeda iyo nufuusteennaba inaan marka Ilaahay ka cabsanno.
Nabiga dhalashadiisa calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay maalinta qiyaamo murugtu darantaa nooga farxiyo. Waxaan leenahay shicaaraadka kala gedisan ee maanta lagu tacdiiminahayo nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tusinahayaa quluubta dayibka oo wanaagga badan leh ee nebiga jacaylkiisu uu ku jiro ayay calaamo u tahay maanta.
Cabdifataax Xasan Faarax, Universal TV, Guraceel.
Wasiiro, xildhibaano iyo qeybaha bulshada ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa munaasabad soo dhoweyna waxay u sameeyeen xildhibaanad Mina Xasan Shibis, taasoo ka dhacday magaalada Muqdisho. Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu taageerayay xildhibaan Doctorisa Mina Xasan Shibis oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay odayaal, waxgarad, siyaasiyiin iyo weliba marti sharaf kale oo lagu casumay munaasabadda. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda Soomaaliya ahna guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Maxamed Xasan Muungaab iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cali Geedi iyo mas-uuliyiin kale oo ka mid ahaa dadkii lagu casumay munaasabadii lagu taageerayey Doctorisa Mina Xasan Shibis oo dhowaan ku guulaysatay ka mid ahaanshaha baarlamaanka cusub ee Soomaaliya.
Idinkana waa idin hambalyaynayaa inaad soo saarteen. Siyaasadu waa halgan adag, waan garan karnaa inayna si fudud ku imaanin. Intii la tartantay ee ay ka guulaysatee u hambalyaysana iyagana waa u mahad celinaynaa, waana u hambalyaynaynaa. Siyaasaddu sida kubadda inay tahay waa la wada bartay.
Ilaahay subxaana wa tacaala dee mar labaad iyo mar saddexaad ha kugu guuleeyo inaad ku gudato waajibaadka heer qaran iyo kuwa heer gobol iyo kuwa deegaaneed ay kaa sugayaan. Qarankii iyo dadkii dalka Soomaaliyeedna wuu kaa sugayaa. Gobolladii Hirshabeelle aad ka soo jeediya, Banaadir iyo dadyooga kusoo doortana way ku sugayaan. Markaan inaad waajibaadkii xilkaas uu lahaa inuu Ilaahay kuu guuliyana de waan ku rajaynaynaa insha Allahu tacaala.
Ergadii matashay beesha Galmaax Yoonis ee meesha fadhida ee soo dooratay xildhibaanadayna Doctoraysa Mine Xasan Shibis, waa mahadsantihiin. Midna ha la ogaado, kii doortay iyo kaa doorba iyadaa u xildhibaana.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay xildhibaanada Doctorisa Mina Shibis Xasan oo dhowaan ku guulaysatay ka mid noqoshada mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ee 4ta sane ee soo socota.
Baarlamaankaas anigu markaan tago, runtii wixii emergency ku yimaado cad markaas la kala boodaayo oo ah haddii aan idin soo raadsho oo iga dhammaanayso, waa laga yaabaa inaan cadkaas dhinacayga ka qabto, laakiin go'aan beeshaan ay leedahay oo aanan idinkala tashanin dib ugu laaba maayo. Aniga go'aanka idinkaa iskale.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, TV-ga Universal, Muqdisho.
Maamulka Khaatumo ayaa wafdi afar xubnood ka kooban uga qaybgalaya wadahadalka Somaliland iyo Khaatumo waxay ugu ambabaxeen magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, iyadoo la filayo in 17-ka bishan wadahadal uga bilowdo Somaliland iyo Khaatumo. Qadar Cawil Ismaaciil ayaa warkan ka soo diray Buuhoodle.
Wafdigan oo uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka Khaatumo oo ay ka mid ahaayeen wasiirka arrimaha gudaha ee Khaatumo Kayse Cabdi Yuusuf, wasiirka xiriirka dibadda iyo jaaliyadaha Maxamuud Ismaaciil Shabac iyo aqoon-yahan Maxamed Mahdi Aadan Baayir ayaa saaka u ambabaxay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, halkaas oo ay 17-ka bishan kaga qaybgelayaan wadahadal rasmi ah oo u bilaabanaya Somaliland iyo Khaatumo. Wafdigan oo diyaarad khaasih ay ka qaaday garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle waxaa sii sagoontiyey madaxweynaha maamulka Khaatumo Doctor Cali Khaliif Galaydh iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka Khaatumo. Maxamuud Sheekh Cumar Xasan, guddoomiyaha baarlamaanka Khaatumo oo wafdigan hogaaminaya, ayaa faahfaahin ka bixiyey safarkan iyo wadahadallada 17-ka bishan ka furmaya Addis Ababa.
Waxaan diyaar u nahay garoonka Buuhoodle muxuu ahaa International Airport Ismaaciil Mire aanu kaga dhoofaynaa wafdi aan hogaaminayo oo wasiiro iyo qurbajoog, aqoon-yahano qurbajoogaba leh, oo aanu ugu aadayno magaalada Addis Ababa wadahadaladii labada maamul ee Somaliland iyo Khaatumo ay uga bilaabmayso Addis Ababa 17-ka bisha sida qorshuu yahay. Ummadda reer Khaatumo waxaan u sheegaynaa in aanu masiirkooda iyo hankooda aanan wax ceeba u geysan doonin, wax karaama iyo sharaf oo aanu yeelna mooyaane. Waxaan ballan qaadaynaa inaan si wanaagsan oo macquul ah oo danta labada gobol iyo labada ummadoodba ku jirto oo nabadgelyada geeska Afrika ay ku jirto inaanu ugu xaajayn doonno, annagoo mar walba ilaalinayna sharafta iyo karaamada ummadda reer Khaatumo iyo tan ummadda reer Soomaaliyeed iyo tan geeska Afrikaba. Waxay ka mid noqon doontaa howlaha aan is leenahay mustaqbalka geeskan Afrika deganaanshihiisa iyo nabadgelyadiisa waxa lagaga qabto. Waxaan diyaar u nahay in aan nabadgelyada ka shaqayno iyo horumarka bulshooyinka geeskan Afrika jooga. Xaajoodkaasna isagoo bilow ah, waxaan ummadda reer Khaatumo leenahay ku kalsoonaada oo ducada iyo muxuu ahaa karaamadaba nagu soo raaciya.
Wadahadallada u socda Khaatumo iyo Somaliland ayaa soo bilowday horaantii bishii sideedaad ee sanadkan, waxaana shirka Addis Ababa ka furmaya 17-ka bishan uu bilow u yahay ka wadahadalka qadiyadaha ay isku hayaan labada dhinac. Khadar Cawl Ismaaciil, telefishin.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiya ahna musharaxa madaxweynaha ee xisbigaasi Muuse Biixi iyo wafdi wasiiraha oo la socda ayaa soo dhoweyn waxay u sameeyeen qaar ka mid ah xildhibaanada golayaasha deegaanada ee degmooyinka Baki iyo Boorama iyagu ka soo baxay ururada qaarkood. Cabdicasiis Ibraahim ayaa warkan ka soo diray Boorama.
Dan habeennimadii xalay ka dhacday hoolka weyn ee Hotel Res ayaa waxa ay dulucdeedu ahayd soo dhoweyn loo sameeyey qaar ka mid a xildhibaanada golayaasha deegaanka ee degmooyinka Baki iyo Boorama, kuwaas oo intooda badan ka soo baxay ururadii dhacay, islamarkaana go'aansaday waqti xaadirkan in cududooda taageero ay ku daraan xisbiga talada haya ee Kulmiye. Xafladan ayaa waxaa ka soo qayb galay musharaxa madaxweyne ahna gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ay weeliyeen qaar ka mida golaha wasiirada xukuumadda Kulmiye, maamulka gobolka Awdalkan degmada Boorama. Hoolka ay xafladani ka dhacaysa soo dhoweynta ayaa waxaa si weyn usoo buuxdhaafiyey taageerayaal tiro badan, kuwaasoo ka kala yimiday xaafadaha kala duwan ee magaalada Boorama. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a xildhibaanadii kusoo biiray xisbiga Kulmiye ee degmooyinka Baki iyo Boorama, maamulka gobolka Awdal, kan degmada Boorama, waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Anu waxaan ka soo baxay urur siyaasadeedkii Xaqsoor, degmada Baki ayaa ka soo baxay. Dabkii baxayaana dab lagu qabsadaa. Aragtidayada iyo markaan qiimaynay xisbiga Kulmiye, waanu aragtidaydaan ku taageernay.
Runtii waxaan ahay ninka ka dhaata shahaado Camud, certificate, degree ka wata, qualified economy. Waxaan leeyahay inaan xubin Kulmiyaa oo adag noqdo sidaan ummadda u ahaa. Waan iiga mahadnaqayaa gudoomiyaha golaha deegaanka, ugu mahadnaqayaa iyo xildhibaanada.
Anigu markaan 3 biloodun ahaa golaha deegaanka degmada Boorama ayaan ku biiray xisbiga Kulmiye, aniga oo beeshayda weliba magaalada Quljeed hor taagan.
Udub oo dhan haddaanu ahay maanta Kulmiyaanu wadanahay, marka cid naga adhiga ma jirtee, waa taageerayaasheedii.
Sidoo kale waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo tiknolojiyadda iyo wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Ragga kusoo biiray xisbiga Kulmiye ee xildhibaanada ah ayaad leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Shaaciyey inay muxuu ahaa taageeradooda u muujiyeen oo ay ka mid noqdeen xisbiga xisbulxaakimka, xisbiga Kulmiye. Aad baan u soo dhawaynayaa.
Ugu dambeyn waxaa xafladani soo afmeeray musharaxa madaxweyne ahna gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Leeyahay abaal weyn buu Kulmiye idin hayaa iyo shacabkiinuba xoojinta aad soo xoojiseen ee cududa ula timaadeen ee caqliga ula timaadeen, aad iyo aad baan idinku hadlaqaynaa. Soo dhawaada. Waxaana si rasmi ah halkan uga sheegayaa inay caawa saacadda laga bilaabo xubnahaasi dhammaantood ka mid yihiin xubnaha xisbiga Kulmiye ee siyaasiyiinta ee gobolada Awdal.
Cabdilcasiis Ibraahim Cabdilaahi, telefishinka Universal, magaalada Boorama.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo xubno kale ayaa soo dhoweeyey go-aankii guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ay ku diideen 11 xubnood oo ay sheegeen in qaab sharci darro ah lagu soo doortay. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa mar kale warkan ka soo diray Muqdisho.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ee dowladda federaalka, Marwa Muumine Sheekh Cumar, iyo qaar ka mid a waxgaradka Soomaaliyeed ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Muqdisho waxa ay ku taageereen go'aankii guddiga federaalka ee xalinta khilaafaadka ay ku laaleen 11 kursi oo ka mid ah kuraasta lagu soo doortay magaalooyinka maamul goboleedyada dalka. Marwa Muumine Sheekh Cumar iyo xubnihii kale ee kulanka ka hadlay ayaa sheegay in go'aanka guddiga xalinta khilaafaadka uu yahay mid taageero mudan, islamarkaana ku soo aaday wakhtigii loo baahnaa.
Waxaan maanta ugu faraxsanahay haddaysan dowlad maanta aysan jirin oo dowlad ay jirto, laakiin dowladda ay weli waqtigeedii u dhacay weli, laakiin dowladda way taagan tahay. Guddiga khilaafaadkan waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinahay cadaaladda ay samaysay iyo sida ay maanta u kala garsoortay, sababtoo ah haddaysan meeshan maxkamad jirin waxba maba hagaagayaanba. Maadaama ay jirin maxkamad dastuuri ah, ayaga ayaa samaysta madasha guddiga khilaafaadka. Maantana inay ka qeylshaan xaq uma laha inay dhahaan guddiga khilaafaadka arrinkooda ma la tixgelinayo. Aad ayaa ugu mahadsan yihiin guddiga khilaafaadka dadaalka ay sameeyeen iyo daalmnimada meesha lagu haayay ee ka xaq soore.
Oo guddiga khilaafaadka oo sameeyeen aad iyo aad waa soo dhaweynayna, waana ku faraxsanahay. Unaka labada gabdhood waa waxaa waaye gabdhahey waay, uma diidin labadooda midi hashib, laakiin doorasha halaale waa inay xilaacaan.
Kursigan hadda oo hadda laisku haysto oo guddiga soo celiyay aadan u taageersanay, sababta ay tahay haddaa cadaalad la helin deegaankan ma xasilooni lagama heli karo. Sababta ay tahay dhibaatada in la badiyo looma baahan. Hadda xilligan waxaa la taagan inaa horumar la gaaro, wax la dhiso, meelaa la haliisiyo, ciddii khalaaf tabanaysa ee gogol loo dhigo, si wanaagsan loo qanciyo.
Aniga waxaan taageersanahay oona maanta aad u jeclahay cadaalad ninkii sameeyo ayaan taageersanahay. Xaqdarrada ninkii maalinta lumiyey oo baabi'iyey cadaaladdii soo saaray guddiga federaalka ayaan taageersanahay, go'aankoodii ka soo baxay taasaan taageersanahay.
Anigoo ku hadlaayo oo ah ergadii ka tirsaneed Daaktire, aan ahaay dadkii la geeyey Baydhabo, aan meeshaas aan kala kulannay dhib iyo dhibaato iyo foolxumo iyo dil iyo dharbaaxi iyo wax walbo annaga aan la kulannay. Haddana guddiga khilaafaadka iyo guddiga doorashooyinka iyo kulli wixii meeshaan jooga cadaaladnimada iyo daacadda iyo sharciga nadiifka ku hadlaayana waxaan ka codsanaynaa guulaa idiin rajaynaynaa. Mar walbana waxaan idinka codsanaynaa inaad ku dhaqantiin daacadnimada iyo cadaaladnimada idinka codsan.
Meeshaas waxaa ka dhacay wax oo yacni laga sheenkay kara maa. Arrimahaas waxaa u taallaa guddiga khilaafaadka. Waxaan ka codsanayaa inay dib ay u fiiriyaan, nin walba xaqiisa in la siiyo. Taas ayaan talo ku darsan lahaa. Marka sidaas iyo nabadgelyo. Guddiga wax allaala wixii ay go'aan ay soo gaaraan waa ku taageersanahay, aad iyo aadna waa ugu taageersanahay.
War ka soo baxay guddiyada doorashooyinka ee maamulada Puntland iyo Koonfur Galbeed ayaa lagu diiday go'aanka guddiga federaalka ee xalinta khilaafaadka, waxaana ay sheegeen in go'aankaasi uu ahaa mid siyaasadaysan, islamarkaana si gaara loogu bartilmaamaysaday maamuladooda. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Mid ka mid a musharaxiintii u taagnaa aqalka hoose ee maamul goboleedka Jubbaland ee hore loogu diiday inuu ka qayb gala doorashadaasi ayaa haatan waxaa soo baxay cabashooyin kale oo ku aadan qaar ka mid ah dadkii loo diiday doorashadaas inay ka qayb galaan. Haddaba guud ahaan doorashooyinka ka dhacay deegaanada maamul goboleedyada Soomaaliya ayaa warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo hayaa waryaheena Shuuriye.
Waxaa keenay in la baabi'iyo natiijada doorashada kursi ka mid ah kuraastii Jubbaland. War qoraala oo ka soo baxay guddiga madaxa bannaan ee xalinta khilaafaadka ayaa waxaa la baabi'iyey natiijada doorashada 11 kursi oo ka mid ah kuraastii doorashada xildhibaanada ee ka dhacday xarumaha shanta maamul goboleed. Cabdulaahi Maxamed Aadan Shaacir oo Kismaayo lagu soo doortay ayaa ka mid ah xildhibaanada kuraastooda la laalay. Kursigaa la laalay ayaa ahaa mid muran badan ka taagnaa. Haddaba waa maxay muranka ka taagnaa? Kursiga la laalay ee beesha ee yiilay Jubbaland waxaa u tartamayay Cabdulaahi Maxamed Aadan Shaacir oo ahaa xildhibaan 2012 ilaa 2016, Cabdiraxiin iyo Maxamed Mukhtaar oo ah wasiirka batroolka iyo macdanta ee dowladda federaalka.
Waxaa jira iskahor imaad shakhsiyadeed oo u dhexeeyay Maxamed Mukhtaar, wasiirka batroolka, iyo Cabdi Cali Raage, guddoomiyaha guddiga dowlad goboleedka hirgelinta doorashooyinka dadban ee Jubbaland. Iska hor imaadkaas shakhsiyadeed oo ku salaysnaa arrimaha shidaalka, Raage waxa uu ahaan jiray ninkii Jubbaland u qaabilsanaa arrimaha shidaalka ka hor inta aanu noqon guddoomiyaha doorashooyinka. 11-kii Nofembar 2016 waxaa soo shaacbaxday in Raage wax ka bedelay ergadii 51-ka ahayd ee beesha Gaaljecel ay ku heshiiyeen. Taa waxay dhalisay walaac badan. 19-kii Nofembar 2016 waxaa la qorsheeyey in la qabto doorashada kursiga, balse goobtii doorashada waxaa soo xaadiray ergadii hore iyo ergo cusub. Halkaa waxaa ka dhashay buuq. Iyagoo ilaalinaya amniga iyo xasiloonida ayay ciidamada ammaanka Jubbaland waxay kala direen ergooyinkii meesha joogay. Ugaaska beesha Gaaljecel oo ka mid ah 135 oday dhaqameed waxa uu ka yidhi arrintan: "Waxaan sugaynay in 51 ergo oo ay beesha keensatay inay codayn doonaan, saddexda musharax cod ay ku kala bixi doonaan, balse maanay dhicin."
Sida aan dad xog ogaal ah ay ii soo gudbiyeen oo ka mid yahay nabadoonka maanta oo ugu dambaysay, 51-dii sharciga ahayd ee beesha ku heshiisiyo la qoray, waxaa maanta la geeyey 8 base inay ka tagtay oo 43-da kaleentana dad meelo kale ka yimid ay yihiin. Sidaas daraaddeed waxaan ka codsanayaa dowlad goboleedka Jubbaland ee kursigaasi mataqaanaa uu ag yeelo madaxdeeda iyo guddiga doorashooyinka dadban ee heer gobol iyo midka heer federaalba arrintaasi in ay cadaaladda eegaano.
Maadaama Raage u shaqayn weydayn ergadii wax ka bedelo, waxa uu soo saaray isla Nofembar 19-keedii 2016 waraaq looga joojinaya Maxamed Mukhtaar u tartamidda kursiga lambar hawa xariijin janjeerta 0094-jala. Raage waxa uu Maxamed Mukhtaar ku eedeeyey inuu laaluush siiyey ciidamada amniga, taas oo keentay in maalinta doorashadii la hakiyo. Si kastaba ha ahaatee, doorashadii waxaa la qabtay 23-kii Nofembar 2016, iyadoo Maxamed Mukhtaar iyo ergadii rasmiga ahaydba aanay ka qaybgelin. 12-kii Disembar 2016 waxaa soo baxday Raage inuu ka laabtay eedeyntiisii ahayd in ciidamada amnigu laaluush ka qaateen Maxamed Mukhtaar. Raage isagoo ka hadlaya xaflad sagootin loogu sameeyey Kismaayo xubnaha labada aqal ee Jubbaland waxa uu yidhi: "Waxaan hortiina raaligelin buuxda ka bixinaynaa ereyo naga soo yeeray ee sheegayay in ciidanka amnigu qaateen laaluush."
Eray ama hadal mar sii horreysay naga soo yeedhay oo la xidhiidhay inaanu laamaha amniga la xidhiidhinay inay musuq maasuq ku taxalluqeen. Arrintaasu arrin runtii ilduuf ku dhacday bay ahayd. Waxaanan jeclahay hortiinna inaanu raaligelin ka bixinno hadalkaas sida khaladkaa nooga dhacay.
Maadaama Raage isagu laftigiisu qirtay inuu qaldamay, islamarkaana ergadii uu codsaday 23-kii Nofembar 2016 kursiga aanay ahayn ergadii saxda ahayd, islamarkaana si sharci darro ah loogu diiday in Maxamed Mukhtaar tartamo, waxaa soo baxday guddiga madaxa bannaan ee xalinta khilaafaadka in kursigaas uu laalo.
Munaasabad lagu qabtay degmada Allaybade oo ka tirsan gobolka Gabiley ayaa lagu taageeray dhalinyaradii ka soo jeeday degmadaasi ee dhowaan ku biiray xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Mukhtaar Ismaaciil ayaa warkan inoo soo diray.
Munaasabaddan oo si ballaadhan loo soo agaasimay ayay ka soo qayb galeen waxgaradka dhallinyarada iyo haweenka ku dhaqan degmada Allay Baday oo ka tirsan gobolka Gabiley. Waxaana halkaasi hadal ka jeediyey odayaasha iyo haweenka ku dhaqan degmada Allay Baday oo sheegay inay taageersan yihiin xisbiga mucaaradka Wadani, soona dhoweynayaan dhallinyaradii sheegay dhowaan inay ku biireen xisbigaasi.
Maanta waxaan iskugu nimidnay xafladda qiimaha leh ee aynu ku taageerayno dhalinyartii degmada Allay Baday ee Allay Baday u saamisay, way u saamiyeenoo runtii ah ee shirka ku qabtay magaalada Hargeysa. Aad iyo aad baynu u taageersannahay, soo maaha?
Waxay
Aynu eegayno muxaafid un baynu weligeen ba ahay, weligeenba muxaafid baynu ahay. Muxaafidna waxbay noo qaban waade, mucaarid weynaynu noqonaa, inaynu mucaarid noqonaa loo baahan yahay.
Xusbiga Kulmiye ilaa iyo markii la aasaasay ilaa markii uu xukunka qabtay ka mid iyana waxaan iska soo taagay markaan ku arkay shirbeeleed iyo qabyaalad ina Cigaal bay naga mamnuucay. Waagaynu ka tagnay waagii ina Cigaal soo mahayn.
Taageerayaasha Waddani ma nihin. Waxaan kaloon halkan ku darayaa xafladdii waxaanu taageeraynaa inamadii yaryaraa ee Maasoor ku qabsaday xafladda ee Allay Baday u sahmiyey ee ku biiray Waddani. Soo ma taageersanin?
Gabagabadii waxaa halkaasi hadal ka jeediyey xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Xisbiga maanaan iska tegin, sahan dheer baanu u gallay, barnaamijkiisaanu akrinay, xeerarkiisaanu eegnay, wixii aanu aragnay inuu na qanciyeen baanu u tagnay. Waxaanu kula soo noqonnay degaankaygii, waxaanu kula soo noqonnay dadkaygii, waxaanu ula nimid talo. Waxay nala qaateen taladii, way ku mahadsan yihiin in ay iska diidaan meesha ay joogeenee dulmiga ah, meesha ay joogeenay ku dhinteen, meesha ay joogeen waxba loogu tari waayey, inay qaataan oo ay u halgamaan xaq waxay u lahaayeen, xuquuq wixii ka maqnayd si ay u heli lahaayeen. Reallay Baday 100% bay ku mahadsan yihiin, waanan ku soo dhawaynaynaa, waanan ugu abaal haynaa. Xisbiguna wuu og yahay, ballan baanu hore ugu qaaday. Ballamadii uu qaaday waxaa ka mid ahaa waktigii aan dhibaatada ku jirnay.
Mukhtar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Qaar ka mid ah ganacsatada ku nool magaalada Hargeysa ayaa cabasho xoogan waxay ka muujiyeen lacagta shilin Somalilan oo hoos u dhac oo ku yimid, halka mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadanina ay ku eedeeyaan arrinkaasi xukuumadda Somalilan. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa mar kale warkan inooga soo diray Hargeysa.
Qaar ka mida ganacsatada yaryar ee ku ganacsada suuqyada magaalada Hargeysa ayaa waxay si weyn u deeriyeen xaaladda sixir bararka oo iyagu sheegeen inay si weyn u saamaysay. Waxaanay sheegeen qaar ka mida ganacsatadaasi oo la hadlayay warbaahintu inay ku dhow yihiinba heer ay xidhaan ganacsigoodii, halka ay qaarna xidheenba. Waxaanay sheegeen in noloshooda ay saamaysay sixir bararkani, waxaanay xukuumadda ugu baaqeen inay wax ka qabato sixir bararkani.
Ayadoo sixir bararku uu nagu marayo samada oo waxaanu iibinaanu u soo foof tagnaa maati ay tahay afarta habeennimaan halkaa imaada, afarta habeennimo waxaa dumar fadhiya xaawala jooga, afarta habeennimaanuna waxaanu ku nimaadnaana waxa weeye danyar baanu nahoo dhulkaanu goglanaa. Wixii aanu iibinayna iyo wixii aanu carruurtii u iibinayna iskeeni waaye, way iskeeni waaye. Marka dadka inuu dayn wada noqdaabay noqotay iyo nuglaabta gogoshi.
Hooyooyinka suuqa Waaheen baanu nahay ee iibiyo qudradda, ee iibiyo muuska, ee iibiyo xabuubta. Waannu dayacannahay, dawladdu wayna dayacday. Dadkii doortay baanu nahay, dadkii waxaanu nahay ugu riday, dadkii lahaa waxbaa laydinka beddelayaa baanu nahay, dadkii lahaa baanu nahay. Waxay idin doorteen, raggiinni baa doorateeno xidigaha laydin geynayaa. Waannu ku suuqa ku baabaanay, carruurihii waynaga baaba'een. Doolarki wuxuu nagu marayaa 830.
Dadka ku nooli tiradoodu waa ilaa 3000 oo hooyo oo halkaa ka shaqaysato oo mid walba ay ku abtirsato 12 qof ilaa 7 inta ka dhexl. Waad garan kartaa kursiga uu ku fadhiyo maanta madaxweynaha xilka haya waxa weeyaan dadka halkaa fadhiya danyartaa codkiisu ku yimi. Weli madaxweynuhu dadka danyartaa dib ugu soo egin.
Xogayaha cadaaladda ee xisbulmucaaradka Wadani, Barkhad Jaamac Batuun, iyo weliba guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee xisbigaasi, Maxamed Sidiiq Dhame, ayuu iyagu halkaasi ka hadlay islamarkaana u kuurgelayay xaaladda ganacsatadaasi yaryar ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaan u nimi maanta danyarta ku ganacsata suuqa weyn ee Waaheen ee magaalada Hargeysa. Runtii waxaa jirta xaalad argagax leh, amuuruhu way ka culus yihiin sida ay dadku ka arkayaan dibadda. Waxa weeye waxaa taagan sixir bararkii abid Somalilan ugu sarreeyey. Qiimaha shilinka Somalilan wuxuu marayaa abid halkii ugu sarreeyey.
Dhinacii gargaar iyo dareen iyo dadaal dawladeed loo muujin lahaa ayaa waxaa dhacday maatidaa shicibkeen maanta aanu ku soo booqannay magaalada Hargeysa, suuqa Waaheen. Waxaannu ku arkaynaa sixir barar innabaan caadi ahayn, maadaama oo abaartii sixir barar ugu darsamay. Waxay taasi daliilu tahay iyadoo cashuur laga qaadayo oon adeeg caafimaad loo fidinayn, waxbarasho bilaasha loo fidinayn, maxay tahay nidaam iyo maamul fiican aanu uga muuqanin.
Milicdaa maatida iyo hooyooyinkaasi bartaa fadhiyaan in sixir barar meherado dhan baa isxidho iminka aanu soo marnay.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV.
Kusimaha madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed ahna wasiirka beeraha Maxamed Xasan Fiqi ayaa magaalada Baydhabo waxa uu kulan kula yeeshay hay-adaha ka howlgala deegaanada hoos yimaada maamulkaasi, iyagoona ka wada hadla sidii loo gargaari lahaa dadka ay abaaruhu saameeyeen. Muxudiin Xusni ayaa warkan ka soo diray Baydhaba.
Kusimaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ahna wasiirka beeraha iyo waraabka Maxamed Xasan Fiqi oo ay wehelinayeen wasiirada qorshaynta, xanaanada xoolaha iyo dib u dejinta ayaa kulan kula qaatay xafiiskiisa madax ka socotay hay-adaha ka howlgala Koonfur Galbeed oo fadhigoodu yahay Baydhabo, kuwa oo lagala hadlayey sidii gurmud loogu samayn lahaa bulshada ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed ee abaarta ay saamaysay. Kulanka oo ahaa mid albaabada u xiran oo saxaafadda bannaanka ay ka joogtay ayaa waxaa markii kulanka soo idlaaday saxaafadda faahfaahin ka siiyey waxyaabihii kulanka lagaga wada hadlay kusimaha madaxweynaha ahna wasiirka beeraha Maxamed Xasan Fiqi.
Intuba waxaan soo bandhignay baaxadda abaareed ee ka jirta saddexdan gobol, waxayna hay-adihii ka soo qayb galay muddo hal saac iyo bar ah, haddaysan ahayn 2 saac, ay ka doodayeen habkii loo caawini lahaa ee dadkan ka soo barakacay gobollada kala duwan, muxuu ahaa sida Tiyeglow, Xudur, muxuu ahaa Baydhabo iyo agaarkeeda tuulooyinka ku yaallo. Warbixinta oo xagga tuulooyinka ku saabsanna Baydhabo iyo agaarkeeda waxaa goobjoog nala ahaa, Ilaahay mahadaha ka gaartay, guddoomiyihii degmada oo warbixinno badan uu soo diyaariyey iyo duq magaalada isku ah oo warbixinno uu soo diyaariyey ayagana halkaa aan ka sheegnay. Waxaana micnaha isku afgarannay, hadduu Ilaah raalli ka noqdo, 17-ka bisha oo ku beegan maalinta Sabtida ah, hadduu Ilaah raalli ka noqdo, waxaa noo imaan doono humanitarianka qolo ka socota xagga Nairobi naga soo gaari doonto. Hay-adaha iyo muxuu ahaa xukuumadda dib ayay isugu soo noqon doonaan. Maalinta Sabtidana waxaan la soo shaacin doonaa, hadduu Ilaah raalli ka noqdo, goorta iyo wakhtiga la qaban doono dadka assessmentiga lagu tegi doono tuulooyin badan iyo dhul badan oo ka tirsan maamulkaani. Kabacdina waxaan rajaynaynaa dadka in wax badan loo qabto. Dhibaatada ugu muhiimsan ee aan ka hadlayno ee baaqa aan ka dirayno, hay-aduuna ay nala qaateen, waxay ahayd biyo la'aan baahsan oo ka jirto saddexdan gobol. Xataa waxaa gursan webigii Shabeelle, muxuu ahaa roobka badan iyo biyaha badan laga heli jiray.
Kulanka madaxda dowladda Koonfur Galbeed iyo madaxda hay-adaha ay ku yeesheen magaalada Baydhabo ayaa waxauu imaanaya xilli deegaano dhowra oo ku yaala gobollada Koonfur Galbeed ay ka barakaceen boqolaal qoysasa oo abaarta ay saamaysay. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Sidoo kale kulan ay yeesheen guddiga abaaraha ee gobolka Sanaag iyo mas-uuliyiinta gobolkaasi ayaa kaga hadlay xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanaha hoos yimaada gobolkaasi Sanaaga. Yuusuf Cabdi ayaa warkan ka soo diray Ceerigaabo.
Xaaladda abaarta ee ka jirta gobolka Sanaag ay gaadhay heerkii ugu sarreeyey tan iyo bilowgii abaarta ayaa waxaa dhinaca kale deegaanada gobolka Sanaag soo food saartay biyola'aan iyo cunto yari, iyadoo bulshada tabaalaysan ee gobolka Sanaagna ay xilligan si weyn u tabayaan gurmadkii taakulaynta xukuumadda iyo kii hay-adaha samafalkaba oo muddo dheer meesha ka maqnaa. Duruufahan qallafsan iyo xaaladaha abaarta ee gobolka Sanaag ayaa sababay kulan deg deg oo ay yeeshaan guddida abaaraha gobolka Sanaag, mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmaba, waxaana kulankaas oo lagu qabtay xarunta maamulka gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo ugu horreyn baa ka hadlay guddida abaaraha ee gobolka Sanaag.
Arrinta maanta aynu ku jiraa in la dhayarsado maaha. Waa arrin u baahan in laysu naxariisto. Waa arrin u baahan qof waliba meesha uu wax ka qaban karo inuu wax ka qabto, rag iyo dumarba, waayeel iyo dhallinyaraba, qof walba xilkiisa inuu dareemo ayaa maanta loo baahan yahay. Reer Ceergaabo waxa weeyaan wax allaale wax aynu maanta aynu bixinnay lama hayo. War tala dhab ah oo aynu ummaddeenna ku badbaadinaa loo baahan yahay, walaalayaal. Rabbina, walaalayaal, aynu ka cabsanno, Ilaahayna aanu toobad celinno, toobad dhab ah.
Wax alla waxaanu faraha ku hayno oo guddidu ay gacanta ku haysaa ma jirto. Wax alla wax jidka ku soo jira oo aanu sugayno, aanu leenahay waa soo socdaana, wax Ilaahay xaggiisa ku maqan mooyaane ma jirto. Waxaan maanta u baahannahay inaan wada gurmanno, inaynaan fadhiyin, inaynu gacanta isqabsanno. Reer Sanaag waxaan leeyahay, Gobolkii xaaladiisa halkaasay maraysaa, gudo iyo debad baan ka gurmano. Dadkeenna debadda joogow, waa laydin wada suga, idinkaa laydin soo eegayaa.
Xaaladdu hadda waxay maraysaa in yani aan dunyo lagu tashanay. Waxaa hadda la sugaa waxa weeye waa in qayladhaan dad la keeno, in dad haraad iyo gaajo u baktiye. Saas awgeed waxaanu faraynaa cid kasta oo baaqan uu gaadho, dowlad ha noqoto, guddi heer qaran ha noqoto, shacab ha noqoto, muslimiinta caam ahaan ha noqoto, meel kasta ha joogaan, in ummaddan muslimiinta ay baahan in wax lala soo gaadho.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay mid ka mid a cuqaasha gobolka Sanaag oo warbaahinta u xaqiijiyey dad u geeriyooday xaaladda abaarta.
Ninkii ugu xoolo badnaa oo ugu adhiga badnaa baa ugu geeri badan. Anigu hadda ilaa lix qof baa lay sheego dhintay oo ay ka haaday oo ciyaala ah oo haraad u dhintay.
Maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Saalax Ismaaciil Cabaase, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag ahna kusimaha badhasaabka gobolka Naalaye Axmed Sheekh Jaamac oo gebagabadii kulankaasi ka hadlay ayaa dadweynaha reer Sanaag ugu baaqay roobdoon iyo allabari.
Maanta xoola lagama hadlayo, dadkii baa laga hadlayaa. Ummadda reer Sanaagow, ama dal jooga ama dibad jooga, maanta dadkiinni wuxuu u dhimanayaa haraad, wuxuu u dhimanayaa gaajo, wuxuu u dhimanayaa macaluul. Halkii u dambaysa baa maanta la taagan yahay. Waxaan leenahay, war nin kasta oo xildhibo oo reer Sanaaga ama ummadda islaamkaaba ahow, maanta ummaddaa usoo gurmada.
Abaartu gobolka qaybihiisa oo dhan, ilaa daabiyad, ilaa tuulo, ilaa degmo, intaba qayladhaantu way ka soo yeedhaysaa. Cidda qura aynu u cabanaynaa waa Ilaahay. Ducada Ilaahay baynu ikhlaas yeelaynaa iyo baryada. Hana laysi saamaxo, Ilaahayna ha loo noqdo. Wakhtigan adaga ee haddanaynu ku jirnana Ilaahay unbay naga saari kara, wax bilaadan wax ka qaban karo maaha. Qayladhaan Ilaahay baynu dirsanaynaa.
Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Ceerigaabo.
Beelo ka soo jeeda galbeedka Somaliland ayaa sheegay inay ku biireen xisbiga talada haya ee Somaliland ee Kulmiye. Xuseen Cateeya ayaa warkan ka soo diray Boorama.
Shirkani wuxuu ku maalmihii ugu dambeeyey uga socday magaalada Boorame, caasimadda gobolka Awdal, beelo ka mida beelaha dega gobollada galbeedka Somaliland oo laga soo saaray in gebi ahaanba si rasmiya uga mid noqon doonaan xisbulxaakimka Kulmiye ee taladan dalkan Somaliland haya, xuduudooda iyo taageeradoodana ay ku muujin doonaan isla xisbiga Kulmiye. Munaasabadan ay goobjoog ka ahaayeen guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, waxaana musharaxa jagada madaxweyne isla xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Isayli iyo qaar ka mida golaha wasiirada. Ugu horrayntii waxaa hadalka qaatay suldaanka guud ee beelahaasi, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal, waxaana uu ka dhawaajiyey.
Shir dheer kadib oo dhowr wiig socday, guddidii waxay ku soo gunaanaday inayna siyaasadda maanta Somaliland ee guurguuraysa inay ka fadhiistaan, meel fadhiistaan. Waxay go'aansadeen, iyadoo marka horeba Kulmiye ay ku jireen, inay si cad oo badheedhah oo biyo kama dhibcaanah Kulmiye u dhex degaan. Haddii urur la furo oo saaka la furo ama dib loo furo, haddii meel kasta hawl kasta ka timaaddo, maskaxda iyo muruqa iyo maalkaba reerkaasi waxaan inigu ogahay Kulmiye.
Geestooda waxaa hadalka iska daba qaatay qaar ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda Somaliland iyo salaadiyiinta dhaqanka, waxaanay yidhahdeen sida tan.
Madashan maantu waa madal la yskugu yimid oo haldoorkii Somaliland iyo gobolka Awdal oo dhan ay ku dhan yihiin. Marka ugu horraysa, haddaannu madax dhaqankii nahay, waxaan halkan ka hambalyeynayaa oo aan u bogaadinayaa beelaha Habar Cafaan iyo suldaankooda guud, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal, ee maanta gartay masiirkii reerka inay meel doog la dejiyaan oo ay u hoggaamiyaan, iyagoo sahan ugu maqnaa sahankii uu dejiyey meel barwaaqo leh. Waxaan idin leeyahay waad asiibteen, aad iyo aad baad u asiibteen, waan idinku hambalyaynayaa.
Suldaan Cabdiraxmaan iyo taageerayaasha luxdan ee beeshiisa waxaan leeyahay, waxaa qaadateen go'aan wanaagsan, waxaad samayseen ceelalyo fiican.
Haddii xamaamtiinnii aad saarteen awr layliya oo aan jarabarad ahayn oo buubaalah oo uu idinla biqleeyey, waxaan leeyahay maanta waxa soo saarteen awr hayina gurgurshaa ah.
Maanta waxaan si mug leh, sida suldaanku u sheegay, oo yar iyo weynba leh, aan masiirkayaga iyo mustaqbalkayaga ku biirsanaynaa inaannu ka mid noqonno annagoo isku dhan xisbiga Kulmiye, oo ah mid ahdaaftiisa siyaasigii ay dalka iyo dadkaba wada deeqday.
Ugu dambayntii waxaa hadalka soo afmeeray guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, waxaana musharaxa jagada madaxweyne isla xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka Somalilan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo iyagu maanta xaadir u ahaa munaasabadani.
Suldaan Cabdiraxmaan sida qeexan ee qodobaysan ee uu hadalka ugu bilaabay oo aad sodhansa shirkii waanu furay waanu xidhay, waa kaa guddoon. Abaalkaa aad xisbi gashayna Kulmiya waa gudaa, sidii raggii hore u yidhi. Maanta adigaa abaal gashadee abaalkii Kulmiyana insha Allah waad ka heli doontaa, waana xeer aad inoo dhigtee. Waa ku mahadsantihi.
Gelin waxaan aad iyo aad ugu mahadbalyaynaya uguna mahadnaqayaa beelaha Barcafaan ee hormood ka yahay Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal, sida sharafta iyo milgaha leh iyo midnimada leh ay ugu soo tashadeen, ayuna arkeen dantoodii inay ku jirto xisbiga Kulmiye oo maanta dalka hogaamiya.
Isku soo wada duuba, munaasabadani ayaa waxay ku dhammaatay jawi degan oy farxadda ku dheehan tahay. Xuseen Cataye Jaamac, Xuseen Gaafni, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Boorama.
Intaas ayaan daawadal waxaan kusoo gabagabeynaynaa warkaynu idinkaga imaanayay telefishinka Universal Studiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Talwaayana waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga, haddii Allah awood leh ogolaado, aan mar kale daawadayaal ku kulmi doono, aniga iyo inta igala qayb qaadato waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.